بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku mahadsan. Maantay waxaan dhex joognaa masjidka Daarul Iimaan. Gudaha masjidka ayaan inkala soo hadlaynaa. Waa maalin Arbacaa, taariikhduna waa 9. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna soo gaarsiiyey heerkan. Masjidku waa la daday, waxaa lagu bilaabi rabaa dhowaan insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay doono, shubka. Waxaa garabka midig iga fadhiya maamulaha iyo hoggaanka masjidka, Sheekh Doctor Abubakar Xasan Maalin. Waxaa kaloo nala jooga Sheekh Salaad Cabdi iyo Sheekh Cusmaan Xasan Maalin. Waa u mahad celinaa Ustaad Daryoola, asagana kamerada noo jooga iyo tiimkiisa. Marka khayr Allah idin siiyo walaalayaal. Masjidka Daarul Iimaan Ilaahay subxaana wa tacaala heerkan uu soo gaarsiiyey. Maanta waxaan jeclaysanay in gudaha masjidka aan inkala soo hadalno. Isaga ayaa wuxuu noo yaha boor, wuxuuna masjidku insha Allahu tacaala ku socdaa xawaarihii ugu dambeeyey. Haddii la shubana waxa uu usii baahnaan doonaa waa dhammaystir. Walaalaha marka muxsiniinta ee na daawanaya dunida dacaladeeda kala jooga, waa salaameynaa awalan. Intii wax la baxdana waxaan leenahay miisaankoodii xasanaadka Allah u saaro, sadaqadoodina meel fiican ay u gashay. Qof walba wuxuu u niyeystay Ilaahay ku siiyo subxaanahu wa tacaala. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaad videogan aad noo sheergaraysiin oo maaragtay aad qof walba uu noo sii gaarsiiyo oo noo sii baahiyo, walaalaha kale uu noo gaarsiiyo. Waxaan kaloo rajaynaynaa insha Allahu tacaala in lambarkan aad naga soo wacdaan oo gacantaan ku haynaa lambarkaas idin muuqda, 9090 u dambeyso, waa 4709090. Lambarkaas ayaad naga soo wici kartiin oo WhatsAppka. Insha Allahu tacaala waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in maaragtay halka saacun hawada ku jirno aan khayr badan iyo shaqo badan aan masjidka u qabanno. Ilaahayna subxaana wa tacaala inta wax la baxaysa qalbigooda iyo khayrkoodana Allaha badiyo. Awalan insha Allahu tacaala waxaan kelimada furitaanka aan u dhiibaa sheekheena Sheekh Abubakar Xasan Maalin si kelimada oo ku aadan wacyigelinta uu sheekha noogu dul maro. Kabacdina waxaan geli doonaa yabooha biidn illahi tacala. Tafadal sheekhana.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين، وبعد. Walaalayaal, maantay waa maalin Arbacaa, 9-ka Mars 2022. Waxaanu dhex taagannahay oanu dhex fadhinaa masaajidkii mar walbaba aanu idinla socodsiin jirnay marxalada iyo mustawaha uu marayo. Waa masjidkii Daarul Iimaan ee ku yiilay waddada Daarusalaam, gaar ahaan warshadda isbuunyada ee Shaakir dhinaceeda bari qorax soo baxa ayuu masaajidkaasi ku yiilay. Masaajidka walaalayaal, sidaad arkaysaan, muddo 3 bilood ka hor ah ayaan asaaskiisii idiin soo gudbinay, innagoo asaaskiisa jeexayna. Maantana alxamdu lilaah waxaa u dhammaaday 3 bilood ayaa dhammaatay. Waxaa Ilaahay mahaddiisa ah, waxaanu layfka inta badan ka soo geli jirnay innagoo masaajidka ka baxsan oo xafiiska masaajidka looga shaqeeyo innagoo joogna ayaan layfka ka soo geli jirnay. Waxaa Ilaahay mahaddiisa maantay waxaanu layfka ka soo dhex gelayno waa masaajidkii gudihiisii oo shaqadii ay ka socoto, si aannu u tusno walaalaha muxsiniinta ah oo aannu uga farxinno maalkoodii meesha quruxda badan oo uu u galay, sadaqada jaariyada ah oo ilaa qiyaami saaca u soconaysa, ilaa Ilaahay Jannatulfirdows uu ku marti qaadayo. Ilaahay sidaa ha ka dhigee maalkoodii meesha uu u galay iyo meesha masaajidka uu marayo si aannu walaalaha u tusno. Waxaad arkaysaan dhinacayga midigta ah, waxa hadda gacanta aan ku hayo waa jaranjaradii masaajidka. Jaranjaradaas waxay tegaysaa shubkii sare oo la diyaarinayo. Waxaad arkaysaan walaalayaal, shanqartaa hadda yeeraysa waa firaashka waxaa la dhigahayaa Birtii ayaa la dhigayaa. Balaawadkii waa noo dhammaaday, alwaaxii balaawadkii oo la fidinayey. Marxaladada labaad birtiiyaa hadda la fidinayaa. Birtaasi haddii fidiskeedu inoo dhammaado, waxaa noogu xigi doona shubkii caadiga ahay oo shamiitadii iyo jaayigii iyo oo laysku qasayey ayaan toos marka u gelaynaa. Sidaas awgeed marka walaalayaal, waxaan rabnaa inaan macluumaad kooban idinkaga soo gudbinno baahida masaajidka oo hadda xaaladdan taagan ku saabsan. Waxaa Ilaahay nicmadiisa walaal diiday oo aan jeclaysan magaciisa in halkan laga sheego ayaa wuxuu qaatay wixii carro ah oo masaajidka ku baxayey guud ahaanba oo shubka ah, carrada shubka ku baxaysa anigaa qaatay ayuu walaalkaasi yidhi. Waxaan rabnaa awalan walaalka inaad noola ducaysaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala walaalkaa shubka qaybtii carrada qaatay Ilaahay subxaanahu wa tacaala sadaqadaas allaha ugu dembi dhaafo, sadaqadaas allaha ku dahiro, sadaqadaas allaha ku dhaqo, isagoo maaragtaahay saafi ah, laysa calayhi khadii'a, wax dembiya aan lahayn, midka Ilaahay la kulma allah ka dhigo. Maalintuu Ilaahay la kulmayana Ilaahay subxaanahu wa tacaala walaalkaas Jannatulfirdows allah ku marti qaado, dadkiisa iyo deeqiisa allah u barakeeyo, diintiisana allah u barakeeyo. Meesha uu ka soo qaaday sadaqadaasna wax ka khayr badan oo ka barako badan allaha ugu bedelo, caafimaadkiisana allaha badiyo, cumrigiisa allaha dheereeyo, Ilaahay daacadiisana allaha ku dheereeyo. Intaas ka bacdi, haddii carradii la qaatay, waxaa inoo soo haraba saddex qaybood oo ugu muhiimsan. Waxaa inoo soo haray birtii oo weli aan la qaadanin oo shubka loo isticmaalayey, jaayigii oon la qaadanin, iyo shamiitadii masaajidka shubka ku baxaysay. Saddexdaas ayaan rabnaa oo noo furan walaalkii qaadanaya oo khadka haddaba life ayaan ugu jirnaa, haddaba keensanaya masaajidka inta aanu joogno, dhahaya anaa birtii keensanaya. Waan u sheegaynaa birta inta ku baxaysa waa 100 ilaa 120 kintaal ayaa ku baxaysa birta, oo $80 ilaa 85 waaye halkii kintaal. Qofkii dhahaya anigaa keensanaya shamitadii, qofkii dhahaya anigaa jaayigii keensanaya, waa u furan yahay. Saddexdaasi weli lama qaadan. Qofkii aan qaadan karin isaga dhan oo waxa dhan aan qaadan karin, waxaa u furan inta tabartiisa inuu keensado. Hadduu hal kiish uu keensanayo, laba kiish oo shamitaa hadduu keensanayo, 1000 kiish hadduu shamitaa keensanayo, hal gaari oo jaay ah, gaariga sigiskaa $600 uu joogaa. Qofkii hal gaari keensanaya oo jaay ah waa furan yahay walaalayaal. Waxaa nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu tilmaamay maalkaaga waxaa ugu khayr badan maalka aad la baxdo ood sadaqaysato, isaga ayaad dhihi kartaa maalkaygii, maaluka maa qaddamta. Xadiiska Nasaa'igu uu sunankiisa ku warinayey, nabigeenna wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, maaluka maa qaddamta, maalkaaga aad isku hallayn karto waa midka aad Ilaahay dartii u hormarsatay. Maxaa yeeley midkaas ayaad dhihi kartaa xoolo ayaa meel ii yaalla, maal ayaa meel ii yaalla. Nabigeenna hadda ka hor sala allahu calayhi wasalam neef ari ah oo gurigiisa lagu qalay ayaa Umunaa Caayisha wuxuu ku yidhi, neefkii ka warran? Waxay tihi, rasuulka Ilaahay oo garab oo adiga aan kuu dhigay maahane, inta kale waa sadaqeeyey. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalama, inta aad sadaqaysay ayaa meel noo taalla oo baaqi ah. Waxa neefka aannu isaga hadlayn karno oo isku hadlayn karno waa qaybta aad noo sadaqaysay ayaa noo baaqiyuhuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Marka xaqiiqatan wa ficlan waa sidaas, waxa aannu sadaqaysannay oo aannu Ilaahay dartii la baxnay isagaa maalkeenna ah oon isku hadlayn karno. Nabigeennuna sala allahu calayh wasalam xadiiskii Imaamu Muslim iyo Tirmidi intuba ay warinayeen waxa uu ku yidhi, halaatatun uqsimu calayhin, saddex arrimood waa ku dhaaranahayaa uu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Saddexdaa arrimood waxaa ka mid ahaa maa naqasa maalu cabdin min sadaqa, addoon maalkiisu lama nusqaamo sadaqa uu ka bixiyey. Marka waa dhaar nabigu uu ku maray sala allahu calayh wasalam sadaqada maalka aad ka bixisay inuu kuu barakoobayo, inuu kuu bulaalayo, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduun iyo aakhiraba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuugu barakaynayo. Walaalayaal, masaajidda dhismaheeda waxaa lagu helaa guryo Jannatulfirdows in Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuugu beddelo. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi xadiiskii saxiixa ahaa: "Man banaa lilaahi masjidan bana allahu lahu beytan fi ljanna." Qofkii Ilaahay dartii masaajid u dhisa, guri ayaa Ilaahay jannada Ilaahay uga dhisaa, guri ayaa jannada Ilaahay uga dhisaa. Guryahan, walaalayaal, waan ka tegaynaa, waa maalmo kooban, maalmihiina waa naga sii dhammaanayaanba. Maalmihiina inta badan waaba soo cunnay, wax yar unbaa noo dhiman. Adduunya waa maalmo kooban, nolosheenna aannu ka faa'iidaysanno. Maalmaha yar oo aannu nool nahay aan wax la baxno. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Fastabiqu alkhayraat", khayraadka u tartama, u kala hormara khayraadka. Walidaalika, walaalayaal, Rabbina wuxuu inoo tilmaamay waxa aannu bixinno beddelkiisa anaa idin siinayuu yidhi Ilaahay: "Wamaa anfaqtum min shayin fa huwa yukhlifuh wa huwa khayru raasiqiin." Waxa aad bixisaan beddelkiisoo ka khayr badan anaa keenayuu yidhi Ilaahay. Ballanqaadka Ilaahay aannu ku kalsoonaanno. Masaajidkana, walaalayaal, meeshii ugu xasaasisanayd ayuu marahayaa, waa shubkii meesha ugu xasaasisan. Hadda waxaa jira bir fara badan oo baqaarka aannu ka soo qaadnay oo aannu masaajidka u soo daynsannay ayaa jira, oo dhaqaalihii masaajidku intuu iska bixin waayey aanu nidhi dayn aannu u soo qaadno. Qofkii xataa baqaarka tegaya oo dhahaya masaajidka anaa dayn bixinaya, Ilaah isagana dayn bixinaya adduun iyo aakhiraba. Oo baqaarka tegaya, qofkii nala soo xidhiidha, baqaarka lambarkiisaan siinaynaa, meesha uu ku yaallo ayaan u tilmaamaynaa si uu masaajidka u deyn bixiyo. Maxaa yeele masaajidka hadda wuxuu galay marxalad inuu deyn qaato ayuu hadda galay, maadaama shubka dhaqaale xoog leh uu maaragtaa ku baxayo. Sidaas oo kale shaqaalihiina ay u baahan yihiin iyaguna dhididkoodii in maaragtaahay meel iyagana loogu talagalo oo wax loo sii dhigo. Marka walaalayaal, waxaan rajaynaynaa in insha allahu tacaala aad ka soo jawaabi doontaan walaalahayna daawanaya, kuwayna dhegaysanaya, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ku sugan. Waxaan ugu baaqaynaa masaajidka akoonnadiinna, jeebabkiinna iyo gacmihiinna iyo wujuuhdiinna iyo quluubtiinna inaad u furtaan. Waana rajay doonnaa insha allahu tacaala. Masaajidku waa noo dhismayaa, haddana si qurux badan ayuu noogu socdaa. Muddo 3 bilood aan shubkii maanta inaan ka hadalno ayaan maraynaa. 3 biloodaa noo dhammaatay, markaasaan waxaan maraynaa shubkii inaan ka hadalno. Marka innaga uun degdegna laka abuuray mooye, masaajidku waa noo socdaa. Alxamdu lilah, khuliqa alinsaanu min cajal. Ilaahay wuxuu yidhi insaanka degdegaa laga abuuray. Degdegtaas unbaa nugu jirta mooye, maa shaa allahu, nicmo Ilaahay looga mahad celiyo ayaa masaajidku uu helay. Si kooban iyo muddo kooban ayuuna masaajidku ku soo gaaray marxaladdan maaragtaahay quruxda badan. Waxaan rajaynaynaa, walaalayaal, inaad ka faa'iidaysataan fursaddaani. Maalin walba ma taagna, adiguna maalin walba ma noolaa doontid oo maalin walba khayrkan inta dhegaysato maalin walba maaragtaahay lambarrada hadda isugu kaa toosan isuguma kaa toosnaanayaan. Hadda lambarka noloshu waad haysataa, lambar caafimaadaa laga yaabaa inaad haysato, lambar lacagaa laga yaabaa inaad haysanto. Jaanisyo badanaa hadda isku aadan, jaanisyadaasna waxaa laga yaabaa berri inaadan haysan doonin. Aanu ka faa'iidaysanno, walaalayaal. Aadaa u mahadsan tihiin. Haadaa wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa haddana maaragtaahay ustaad Sheekh Salaad Cabdi oo dhinaca Dubay maaragtaa raggii masaajidka aad uga taageeri jiray ka mid ahaa. Waa ganacsade Dubay maaragtaahay ka ganacsada. Marka saas awgeed dhowr goor ayuu masaajidka, Ilaahay isaga waalidkiisba Jannatu Firdows Allah ku marti qaado, ayuu maaragtaahay Dubay ka soo taakulay jiray masaajidka. Booqasho uu waddanka maaragtaahay ku yimid ayuu masaajidka si uu marxaladdiisa ula socdo ayuu masaajidka saaka uu soo gaaray. Marka isagana waxaan rabnaa bal inuu laba kelimo uu isaguna ka yidhaaho masaajidka, bal maaragtaahay aragtida sida uu ku arkay, marxaladda uu marayo, baahidiisa iyo dadka ganacsatada inuu la hadlo. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وقال الله جل جلاله: قل لعبادي الذين آمنوا يقيموا الصلاة وينفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلال. Ilaahay wuxuu yidhi jala jalaaluhu, Nabiyullahi Maxamed sal alla alay slam waddamada waxay ku tiraahdaa Salaada ooga, waxaan ku arsaaqnana wax ka bixiya intaysan idinku imaanin maalin maalinta dhexdeeda aysan ahayn wax beeca iyo wax isbarashaa iyo wax saaxiiba iyo wax wadaaya, waa maalinta qiyaamaha. Maalintaas ka hor hawsaan camal falan maalintaas Ilaahayna leeyahay jala jalaaluh. Marka waxaan isku boorinayn, hadda waxaan joognaa masaajidka guri ka mid ah guryaha Ilaahay, masaajid Daarul Iimaan. Masaajidka waa dan guud, islaamka ayaa ku cibaadaysanaya. Shakhsi gurigiis maahan, shakhsi bini aadam waa Ilaahay gurihiisa guri ka mid ah. Waa inaan camirnaa, marka ku camirnaa dhisme iyo camiraadba intaba. Marka khiyaarta dhegeysanaysa, insha Allahu tacala waxaan ku boorinaynaa inay kasoo faa'iidaystaan sida culimmada noo sheegeen. Akhyaarka hore waxaa jirta iyaguna soo wakiisheen oo wax soo gaarsiiyeen masaajidka, ayaguna ducadooda waa heleen, waana helayaan insha Allahu tacaala. Ballanqaadka Ilaahayna waa dhab, waa haystaan. Yaa ayuha nnaasu ina wacdallahi xaq falaa taqurannakum alxayaatu addunyaa walaa yaqurannakum billahi algharuur. Buu Ilaahay yidhi jala jalaaluh. Ilaahay ballanqaadkiisa waa dhab. Adduunyadan yuusan idin kadinin, kadin badanihiina yuusan Ilahay idinku kadinin, oo diilka yuusan idin dheerin, oo kadin badani waa ibliise. Marka waxaan isku boorinaynaa inaan ka faa'iidaysano maalmaha yarkaa oo nool nahay. Dadkii soo noolaan jiray qabuurahay badiyeen, annaguna waxaa laga maarmaan ah in xagga aan badin doono insha Allahu tacala maalmo aan fogeyn. Marka saasaan isku boorinaynaa. Masaajidka baahidiisa waa badan tahay, shubkii iyo jaygii iyo arrimahaas loo baahan yahay. Aan dhammaystirno, waa bilownay. Ilaahay ku mahadsan inta lasoo qabtay, hadda islaamka soo qabtay. Haddana hadda aan tamaam yeelno si loogu cibaadaysto meeshaas. Qofka ajirkiisa, qof kasta wax ku darsaday, caqli iyo hanti ku darsaday, ajirkiisa u soconaya. Waxaa la isku hubo ka mid yahay oo qofka u soconaya hadduu dhinto sadaqada jaariyada ah. Marka aan ka faa'iidaysano jaaniska maalmaha yarkaan nool nahay. Qof kastoo nool jaanis haystaa, ilaa dadka hadda qabaraha badiyey kama duwanin oo qof kasta mustaqbal buu diilsanaya. Meeshaas ayaa la camiri doonaa shaki la'aane, aan ka faa'iidaysano. Sheikha wuxuu yidhi raximah Allah, Allah naxariistee, liman yaa ayuha almaqruuru taxawey min almaali almuwafari alwathaati. Kan la kidiyow, yaad u aruurinaysaa horta maalka iyo mataacul beytka yaad u aruurinaysaa? Waaba tegaysaa, waa aruurinaysaa adduunya, waa aruurinaysaa, yaad u aruurinaysaa? Waxaadan ku leedahay oo rasmiya wax oon hormarsata le waa oo beri ku badbaadayso. Qofka wax allaal wuxuu koobo ay baaba'ahayaan, isagaa tegaya, dhismiyaha tegaya, dowladdaa tegaysa, maalkia baaba'aya shaki la'aan. Dacaska oo nus doolarka yariiska, halka doolar xataa waa laga reebanaya. Galbinta dharkeedii bes ayaa iska kaa galbinaya insha Allah. Marka maanta maalka xor u tahaye, meeshaas Ilahay raalli ka yahay insha Allahu tacaala gasho iyo qof kasta lagu boorinaya biidni illaah. Shaki la'aan ayaa la tagaya qof kasta, meeshaas ayaa la camiri doonaa. Qof kastoo geeri u diyaar garow, goortaad kala hayso si inaad aadan galabayso doonin. Gabadan ahaa la yidhi, midna la galabaystay, kaasuu weli iska fiyow, kaasoo iska caafimaad qababa oo lala casiriysan lana maqribsaday, kaasoo soo akhbaar sheegeen kuwii akhbaar sheegaya subaxda hor ka hor fajarka hortiis yidhaahdeen keebel laba mayday kaalin la soo duug. Isku insaan baana nagama duwan dadka la galbinayo, sidii loo galbinayo inagana la galbi doonaa. Marka waa isku boorinayna inaysan adduunyada waxba aan ahayn. Ilaahay ka hadlay, nabigan alayhi salatu salaam ka hadlay, maalin kasta culamada nagu booriyaan. Marka aan isqabanno, aan isqabanno. Wuxuu qofka uu hormarsado ayuu leeyahay ku tashanayaa, oo qabrigana lagu soo dhoweyn doonaa, qiyaamahana warsan doonaa, manzil wanaagsan insha Allah jannada uga degi doonaa. Qofku wuxuu un tactacbo, hadduu calala uu ka labisto on waa ku dul baaba'ahaya hadduu joogaba, hadduu cunona wax ka cunona qasada tuujuu geynaya, xabiisuu geynaya. Marka warka mana war badnaya, ilaa ma darnaade, waa iga intaas. Allahuma salli ala sayyidina Maxamed wa ala sahbi wasallim.
Maasha Allah, aad aa u mahadsan tihiin sheekha Sheekh Abubakar Xasan Maalin iyo Sheekh Salaad Maxamuud oo kelimadiin ku aadaneed sadaqada nooga hadlay. Marka walaalaha, insha Allahu tacaala, fursadaan siinaynaa, lambarka masjidkan ha soo wacan oo shaashadda uga muuqda. Qof walba wixii uu la baxo Hadday u qarsan tahay iyo haddii uu muujiyaba, labadaba sadaqada way ku bannaaneed ayaan ka uga ducayn doonaa. Walaalaha waxaan leenahay marka Ilaahay sida uu yidhi fastabiqu lkhayraat, khayraadka usoo hormara ayaa Ilaahay yidhi. Khayrka in loo soo hormaro yacni waxa weeye ayaan ku boorinaynaa. Sida sheekhu nala wadaagay, dhismaha maanta taagani waa bir iyo shamiito iyo jay. In marka maadaama walaal uu ciiddii qaatay oo caramaanyadii walaal la tegey, walaalaha kale waxaan ka rajaynaynaa in qofba uu shay qaato oo sidaa masjidku uu ku dhammaystirmo. Xaaladdii ugu asaasisaneed oo ugu masjidku ugu baahida badneed ayuu marayaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Biriga ma gaaraysin ilaa waxaa jeceshiin aad bixisiin. Waxa naftu jeceshaha waa hantida. Walaalaha inay wax baxsadaan ayaan ugu baaqaynaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala inuu u aqbalana waa rajaynaynaa. Nafii shaydaanna waa inay la diriraan, oo nafii shaydaan ma ogola waxbixinta. Ilaahay runuu noo sheegay, waxa uu yidhi ashaydaanu yacidukum alfaqr wa yaamurukum bilfaxshaa. Yacni waxa weye shaydaanku wuxuu ballan qaadaa oo qofka uu yabooha oo qofka uu leeyahay yacni faqri, haddaad wax bixiso waad faqiiraysaa, saasuu shaydaanku leeyahay, xooliyaha kaa dhammaanaya. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay waxaan siinaa qofka makfiro iyo fadli. Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu. Wixii aad bixisiin oo shay ah Ilaaha beddelkeeda idin siinaya. Marka walaalaha wayna soo wici karaan, videogana ha la sii sheergareeyo oo dad kale si uu gaaro. Wayna soo wici karaan lambarka masjidka, furuhu waa 4709090. Waxa aad baxsato ayaad harsanaysaa, qof kasta sadaqadiisa ayuu harsan doonaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala yacni waxa uu leeyahay wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu walard. Dembi dhaaf u soo degdega, jannada iibsada. Jannada waxaa lagu gataa yacni inaad maaragta wax baxsato oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad hortiisa wax geysato. Midda kale, qofku waxaa jira intuu nool yahay ayuu wax sadaqaysan karaa. Dad waxaa jira hadday dhintaan xataa wax sadaqaystay, waa dadka sadaqada jaariyada la baxayo. Meeshan oo kale sadaqada jaariyada ma go'do, oo qofku markuu masjidkan oo kale wax ku darsado waxay ka dhigan tahay inta lagu cibaadaysanayo masjidka ilaa qiyaami saaca inuu maalin kasta wax sadaqaystay ayay la mid tahay. Marka insha Allahu tacaala walaalaha waxaan leenahay nafii shaydaan la dirira, yacni beytka Ilaahay waa idiin baahan yahay, waqtigii uu ugu baahida badnaay uu taagan yahay. Insha Allahu tacaala waxaan ka dhex hadlaynaa waa masjidka gudihiisii oo idiin muuqda, oo birihii jeegga ay ku xiran yihiin, oo shaqaalihii uu kor saaran yahay, oo hadda sida sheikha uu noo sheegay qalabka hadda lagu shaqaynayo iyo agabka hadda masjidka lagu xirxiraayo, hadday bir tahay hadday qalab kale tahay, waa la soo deyntay, waa deyn bakhaarka laga soo qaaday, shaqaaluhuna joornaatigiisuu rabaa. Marka insha Allahu usoo degdega. Maalin kasta oo dadku ay waabariistaan laba malagaa naadisu yiri Nebigu sala Allahu calayhi wasalam ayaa samada ka naadiya. Mid wuxuu leeyahay allaahuma acdi munfiqan khalafa, ilaahu midka wax bixinaaya oo dartaa waxu dhiibaaya ilaahu bedelsii. Ducadaasaa ku socota, yacni waxa weeye malagaasaa u ducaynaya, aamiin ayuu leeyahay midka kale. Midka kale haddana wuu ducaynaya, wuxuu leeyahay mid markuu duceeyo kan kalena wuu habaartama, wuxuu leeyahay allaahuma acdi mumsikan talafa, ilaahayow midka mumsika oo aan wax dhiibaynin oo bakhiilka ilaahu talafsii. Waxaa arkaysaa dad hanti leh oo shaqaynaya oo hantidooda aysan soo taraynin oo baahidooda aysan dhammaynaynin, yacni waxaa laga haystaa dhanka sadaqada ayaa laga haystaa. Marka dadka muslimiinta inay wax la baxaan waaye, walaalaha muxsiniinta iyo walaalaha muxsinaadka, rag iyo dumarba meel kastoo joogaan, lambarkan xawaalad kasta waa ku soo diri kartaa, lambarka masjidka kusoo qori kartaa. Waxaa lambarka haaya oo gacanta ku haaya maamulaya sheekheena Sheekh Abubakar Xasan Maalin, asagaasaa maaragtay dadku ay wixii ay soo dhiibaan uga duceeya, asagana masjidka lambarkiisa gacanta ku haaya. Insha Allahu tacaala meel kastoo joogtiin waa naga soo wici kartiin, walaalaha gudaha jooga iyo walaalaha dibadda joogaba way nala soo xiriiri karaan. Baahidaasaa masjidka taala, qofkii Dhiibaaya sadaqo, ha yaraato ha badnaato, insha Allahu tacaala waxaan ka rajaynaynaa inuu wax la baxo. Dadka Soomaaliyeed dad aad u qalbi fiicana ku jira. Anigaba saaka waxaan la kulmay niman dhallinyaraha i soo qaaday meel dhexe markaa masjidka usoo socday, iga soo qaadeen oo bajaaj wata. Masjidka markaan nimid aan u sheegay masjidkaanaan aan wax ka dhisnaa, dadka muslimiintaana ku tabaruca oo hadda maaragtay hay-ad iyo dowlad yacni wax kuma dhiibto. Marka qisadaas waa dhammaystira doonaa. Walaalaa qadka soo galay, bal aan ka qabto. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu. Walaal, masjidka Daaruliimaan kusoo dhawow. Asalaamu calaykum.
Walaal,
Masjidka Daaruliimaan kusoo dhawow oo sheekhiyaa nala jooga insha. Hore u soco walaal. Haye, sheekhan kugu dhiiba insha Allah.
Magaciisa?
Magacaaga? Magacaaga iyo meeshaa joogto walaal. Haye, sheekhan kugu dhiiba insha Allah.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Seeta walaal, caafimaadkaaga? Alxamdu lilah. Kusoo dhawaa, waa masaajidka Daaruliimaan, layfaa ku jirtaa. Ilaahay cilmiga Allah kuu furo, cilmiga culays kaa saaran Allah kaa dulqaado, Allahna kuu nuuriyo insha Allah.
Haye walaal, insha Allah ducada sheekh Allah kuu aqbalo, wixii alla baxsatana Ilaahay ajra kaa siiyo. Waa ku salaamaynaa. Waa taa walaalka, insha Allah ducadiisa Allah u aqbalo, wixii uu baxsaday oo kuleyba asagaa qarsaday lama wadaagin, insha Allah miisaankiisa Allah u saaro. Marka waxaan ku laabanaynaa qisadani dhallinyaradii. Marka nin ka mid ahaa markii aan soo degay masaajidka aan soo gaaray ayaa wuxuu ii tuuray lacag $100. Marka wuxuu yidhi sheekhana ha ii soo duceeyo, masaajidkan ha laygu daro. Marka waa intii aan soo soconno, daqiiqadii yarka aan soo soconno, bajaaj soo saarayn. Marka Ilaahay ha u aqbalo. Maxamed Mukhtaar Maxamed ayaa la yidhaahdaa, hore isumaanaan aqoonin, waa sadaqadiisa masaajidkay ugu jirtaa. Marka walaal kasta oo dunidan jooga daafaheeda intii masjidka ka qayb qaadatana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajir badan allaha siiyo. Inta kalena insha Allahu tacaala Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrka huu furo. Waa beyt Ilaahay. Ilahay wuxuu leey: inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyowmi alaakhir. Masaajidda Ilaahay waxaa camira dadka mu'miniinta, dadka mu'miniinta oo Ilaahay aakhiro rumeeyey unbaa camiraa la yidhi. Marka tacmiirkana, camiriddana waxaa ugu horeysa dhismo. Hadda meeshaan asoo masjidka saan haddaan ka tagno, cid ku tukaysay, cid imaan karta ma jirto. Tacmiirka waxaa ugu horeeya, yacni dhismaha ugu horeeya, dhismaha masaajidka ugu horeeya. Marka qofka masaajidka dhisayaahi oo ka qayb qaadanaa waa dadka ugu horeeya oo masaajidka camira. Kan ku cibaadaysana ajirku inta lagu cibaadaysana asu u socdaa, meel kastuu joogo ajirkeeda waa u socdaa, sadaqa jaariya ayay u tahay. Sida kale uu sheekha noo sheegayeen, haddana waaba guri Ilaahay uu ku helaa, oo xadiiskii Nebiga sala Allahu caleyh wasalam: man banaa lilaahi masjidan bana Allaahu lahu beytan fi ljanna. Qofkii yacni masjid dhisa, ha yaraado masjidkaasu, wuxuu ku helaa yacni dhismaha Ilaahay, Ilaahay ayuu guri jannada uga helaa. Walaal kale ayaa qadka soo galay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaal, kusoo dhawaa masjidka Daaruliimaan.
Iyo waa yar Shaafici la yidhaahdo, laakiin mar dhowaa lamarka 50 aan kusoo dira markaasaa u aragteene.
Waa arka, haa.
Haa, sheekha waa arkuu leeyahay.
Farta iga dambayso.
Sheekha waa arkuu leeyahay, saan kugu dhiibaa, kugu ducaynaya insha Allah. 24 u dambe.
Maa sha Allah, khayr Allah ku siiyo, Allah ku barakeeyo. Wacalaykum salam waraxmatullah. Walaal seeta.
Shaafici.
Shaafici 50-ka waa aragnay, waa aragnay, Allah ku barakeeyo.
Masjidkaan ku darsaday, waxaan rabaa inaan faatixada ii madaan arrimaha iska haysta, xanuun iyo xoogaa iska jijire.
Faatixa.
Faatixa, faatixa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Ilaahay subxaana wa tacaala culayska Allah kaa qaado, cudurkan Allah kaa qaado, sadaqadaas Allah kugu daaweeyo, Ilaahay caafimaad ha kugu siiyo, cumri dheer oo cibaado maqbuulo ah Allah kugu siiyo, kurbada ku haysato oo xanuunka ugu khatar badan yahana Allah kaa qaado, risqigaagana waasac Allah ka dhigo.
Ilaah aamin aamin. Haye haye.
Axsant. Axsantahay. Asalaamu calaykum.
Waa yahay, waa mahadsan yahay Shaafici, khayr Allaha siiyo, sadaqadiisana Allah u aqbalo. Walaalaha saasay noo soo wici karaan meel kastoo joogaan iyo wakti kastay joogaan iyo waddan kastay joogaan. Ilahayna waxaan ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala inuu inta wax la baxday uu sadaqada ku aqbalo. Walaalayaal, masjidku sidaa idiin muuqata waa waxuu marayaa heerkii baahidii ugu badnaa ee agabka uu u baahan yahay ama adawaadka ama materialiska, qalabka. Sida hadda uu injineerku noo sheegana, waxaa ugu muhiimsan birta iyo shamiitada iyo sidaas oo kale maaragtay waxyaa jayga ka mid a. Marka waa idiin baahan yahay masjidka. Ilaahina subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: "Fastabiqu lkhayraat", khayrka usoo kala hormara, qof kasta meeshuu joogo. Lambarkaas idin muuqda waa lambarka masjidka. Xawaalad kastana waa ku soo diri kartaa oo xawaaladaha ka mid a. Waxaa kuu soo baxaya masjidka Daarul Iimaan ayaa kuu soo baxaysa. Lacagtana insha Allahu tacaala waxay si toos ugu soo dhacaysaa telefoonka sheikha uu haayo ayuu ku jiraa. Walaalaha intii wax la baxday ee masjidka wax kula baxday maalinkii la bilaabay ilaa yowmina haada, miisaanka Allah u saaro. Sadaqaday la baxaan mid ay mahadiyaan Allah ka dhigo. Qofkii uu xanuun hayo xanuunka Allah ku daaweeyo, sida nebigeenu uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, "Daawu mardaakum bisadaqa" uu yidhi, dadka inka xanuunsan sadaqada ku daaweeye. Annaga maanta qofka naga xanuunsan isbitaala lagu daaweeyaa. In isbitaal la geeyo oo dhakhtar la tuso maahane inuu sarraysayna la aaminsan yahay, laakiin nebiga wuxuu leeyahay wax ka sadaqeeya, oo inta maanta jiran hadday wax sadaqaysato oo masaajidan oo kale wax ku sadaqaysato, Ilahay wuxuu noo tilmaamay inay ku raysanayaan sadaqada, ay ku caafimaadayaan. Ilaha caafimaadka haaya. Sidaas oo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau noo tilmaamaa guryaha Ilaahay masaajidda ay ku jiraan in la irtifaac lagu sameeyo oo la kor yeelo oo la nadiifiyo. Dhismaha masaajidda waa camal ambiya, waa shaqooyinka ambiyadu ay qaban jireen waaye. Ilaahay marka subxaanahu wa tacaala hainka aqbalo. Waxaan rajaynaynaa in aad ka soo jawaabtiin baahiyaha masjidka. Wakhti hadda koobanna waa ku soo dhismay. Wixii aad soo dirateen annaguna waa kana ammaanadii halkaana idiin marayaan. Marka walaal, ku soo dhawow masjidka Daarul Iimaan iyo madrasada Daarul Iimaan. Masjidka insha Allahu tacaala waxaan rajayn doonaa insha Allah waktigaa nagu sii siqaaya oo daqiiqado koobana noo haray. Bal markaan waxaan kelimad siinaa, haddii Ilaahay idmo, khaadimka masjidka oo runtii shaqada ugu weyn masjidka u haaya oo habeenii maalinba wakti walba dhex taagan masjidka, fadiilatu Sheekh Cusmaan Xasan Maalin ayaan kelimad siinaa insha Allahu tacaala, khaadimka masjidka, oo si lambarkiisiina uu noogu sheego inuu diyaar u yahay masjidka dadkii wax keeni lahaa inuu ka guddoomana uu noogu sheego, xaaladda uu masjidka marayna uu nala wadaago. Kusoo dhawow fadiilatu Sheekh Cusmaan Xasan Maalin.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Walaalahana daawanaya dibadda iyo gudahaba naga daawanaya, waxaan ku salaamaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkan waa Masjid Daarul Iimaan, ku yaala waddada Waddada Daarusalaam, waddada Daarusalaam aadda, khaasatan warshadda isbuunyada Shaakir dhabarkeeda dhinaca qarsoobaxa ayuu ku yaallaa. Meeshaas ayuu masaajid ku yaallaa. Heer fiican ayuu soo gaaray, walilaahi alxamdu, Ilaah baa ku mahadsan. Sadaqadii meeshii aad kula baxdeen meeshaanay taagan tahay, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Meesha wuxuu taagan yahay maanta in shubkii aan diyaarinayno oo maalmo dhow insha Allahu haddii Ilahay noo oggolaado aan shubno. Marka waxa ugu badan oo hadda maaragtay baahidu ziyaada ay ka jirto waxa waaye sida jayga, carrada, dhagax, baalkii isheeg, shubka, dhagax waxa gelaya isheeg, birta ayaa ugu xoog badan. Sidaad maqlaydeen, carradii waaba la qaatay. Hadda shamiidada iyo birta iyo jayga ayaa maaragtay ugu baahi badan oo hadda la sugayaa. Insha Allahu tacala inaad ka soo qayb qaatiin ayaan idin rajaynayaa. Halkaasaan joogaa. Taleefanka laygala soo xiriiri karo qoftii wax la baxayda oo amase soo wax keenayda waa furuhu 6 waaye, 11 53 45. Cusmaan Xasan ayaa la yidhaahdaa. Insha Allahu tacaala halkaasaan joogaa subaxdii iyo ilaa casirka laga gaara meeshaasaan taaganahay. Halkaasaan khaadumka ahay, masaajidka ayaan u khaadumeeyaa. Dadkii horay inoo fiirsadana oo hore ula socdeenna waxaan soo dhammaynay masaajid kale ayaan soo dhammaynay. Marka alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, hadda shalaydan oo ugu dambeyday waxaa ii timid islaan waayeela dhinaca marjid iiga timid, waxay waday $200. Hadda wadaadada waa ila ducay doonaan insha Allahu tacaala. Waxay tiri shamiidaha la ii geliyo. Marka faatixadu mara Sheekh Abukar. Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani alraxiim, maliki yowmi iddiin, iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin, ihdina asiraada almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim hayri almaqduubi calayhim wala addaaliin, aamiin. Wadaaddaas xaad dhahdeen?
Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad taam Sadaqadana Ilahay jannat firdows Allah Waalidkeedba jannada Allah ku marti.
caafimaad Allaha siiyo. aamiin, aamiin, aamiin. Aamiin, aamiin, insha Allahu tacaala.
Allah ka qaado.
Aamiin, insha Allahu tacaala. Marka sidaas baad ula soconaydin haddii Ilaah yaro waqti koobanba insha Allah waa ku shubi doonaa. Soo dadaala, baaraka Allahu fiikum, khayrka usoo degdega. Masaajidkuna meel fiican ayuu maraa, waxaad soo gaarsiideen meel aad loogu farxo ayuu soo gaaray. Marka alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, baahidaas nala daboola, Allah idin barakeeyo. Furaha mar kale markaan ku celiyo waa 6, furuhu waa 6 waaye, 11 53 45. Qofkii meeshaas waxay igu dhiibta waan ka qabanayaa, masaajidkaana loo gelinayaa. Kiish shamiitaa ah ayaa ugu yar, waan gelinaynaa insha Allahu tacaala, waan qaabilaa. Baabuur jaayga waa u gelinayaa. Jaayga qoftaan xataa kulli dhiibin, nus xataa waa loo gelinayaa. 600 ayuu joogaa gaariga sigiska. Qoftaan hal gaari dhiibi karin, nuskiisii waa $300 ay noqonaysaa. Marka qof walba awooddeeda karaankeeda ha ka qayb qaadato. Baaraka Allahu fiikum. Haddana culummadan ku wareejinayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Khayr Allah siiyo fadiilatu Sheekh Cusmaan Xasan Maalin ayuu ahaa khaadimka iyo adeegaha masjidka u taagan, lagala soo xiriiri karo. Teleefonkiisana waa kaa, waa 6 11 53 45. Marka walaalayaal, khayr Allah siiyo, waqtigii salaada nagu soo dhow. Qof walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa wax la baxay in masjidka uu aqbalo. Walaalaha waxaa isaga jira walaalo oo sadaqadooda soo iska soo diraya, ayagoo markaasi yacni aan magacooda iyo qofna soo wicin, waa u sadaqa sir ah. Sadaqada sirkaa aadaa loo amoonay. In tubdu sadaqaati fa nicima hi, wain tukfuuha wa tuutuuha alfuqaraa fa huwa khayrun lakum. Haddii la muujiyana Ilahay wuxuu yidhi nicmad waaye, waa barwaaqo. Haddii la qariyana khayr waaye, way khayr badan tahay. Ilaahay ha u aqbalo. Mana la yaraysanaayo, sadaqo yaraan ma gasho. Qof walba wixi uu la baxo Ilaahay subxaana wa tacaala wuu aqbalaya. Ha yaraadeen ha badnaadeen, $1 qofkii la baxo. Masaajidda dadka qaar aa sentiye ku soo dirsada, waa looga duceeyaa. Qofkii wax badan soo dhiiba iyo qofkii wax yar soo dhiibaba ayagaba waa uga ducaynaa. Waxa waaye Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof walba intii uu siiyey ayuu ka shukrinaya, uu dhiibanaya. Waxaana laga yaabaa Ilaahay qofku aqbalaya lama oga. In Allaha dayibun laa yaqbalu ilaa dayiban. Ilaahay waa dayib, waxaan dayib ahayna ma aqbalo. Marka lamarkaas idin muuqda ayaad soo wicin kartiin. Meel kastoo dunida naga joogtana xawaalad kastana waa ku soo diri kartaa, xawaalad kasta waa ku soo qorin kartaa. Marka ka soo qayb qaata, u soo degdega insha Allahu tacaala. Baahida masjidka aad ugu baahida badan oo maanta taagan sidaa lagu celceliyey waa jayga Iyo birta iyo shamiitada. Shamiitadu waaba iska badnaa jirta, dadku Soomaaliyeed aad ay u keeni jireen. Ma aqaano, waxoogaa dhaqaale yara iska dhacday, sidii hore ma aha. Shamiitada iyo birtu iyo jaygu waa saddexda shay oo hadda masjidka saanqaafkiisa in lagu daboolo ay tahay. Marka walaalayaal, insha Allahu tacaala, waxaan leenahay Allah u aqbalo intii wax la baxday, ama si sira ula baxday ama si jaharoo muuqato ula baxday. Allah u aqbalo, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala miisaankooda ha u saaro xasanaadka. Qof walbana wixii uu niyeysan yahay oo u khayra Allaha siiyo, maalkiisana Allah u barakeeyo. Sadaqadu waxaa waaye, nebigu ku dhaartay calayhi salaatu wasalaam, ma nuqsaamido maalka, way bulaalisaa. Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifu, waxaa bixisiin Ilaah idiin bedelaya. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala walaalihii wax la baxeen Ilaahay inuu aqbalo. Qof walba oo dad wax ballan qaadana waa jiraan oo weli wax ku dhidhaman yihiin. Qof walba oo wax ballan qaadana ballanqaadkii ha soo oofiyo, oo wixii masjidka usoo ballan qaaday oo halkaas ducada uu ku helay ha u soo masaajidka ha u soo oofiyo insha Allahu tacaala. Marka waxaan taaganahay xilli gebangaba ah ayaan taaganahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala intaan hawada ku jirno wixii na soo waco waa u ducaynaynaa, waana uga mahad celinaynaa sadaqadiisa. Marka bal gebangabada insha Allahu sheekha ha noo soo xiray barnaamijka, gebangabadii asaga aan u dhiibi doonaa haddii Ilaahay idmo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalam wbaarak calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxaabatihi alkiraam ajmaciin. Walaalayaal, intana dhegeysanaysa iyo intana daawanaysa ee waddanka gudihiisa iyo dibaddiisaba ku sugan, iyo inta mawduucan aanu hadda inta aanu fadhinay lacagaha soo dhacdhacayay, runtii walaalaha qaar dalka gudihiisa ayay u badnaayeen ka soo dirayey. Dhammaantiin aad ayaan idinkaga mahad celinaynaa sida barnaamijka aad maaragtaa u sheer garayseen iyo sida barnaamijka dadka gacanta ka geystay oo toos lacagihiiba haddaba u soo bilaabay. Ilaahay ha idin barakeeyo dadkiina iyo diinkiina iyo deeqiinaba. Ilaahay ha idin barakeeyo subxaanahu wa tacaala. Inta masjidkan wax kula baxday ee maalkoodii maantay quruxdan iyo meeshan maaragtaahay laysku hallayn karo iyo meeshan maaragtaahay la hubo beytkan Ilaahay gashaday, Ilaahay diin badan oo naafica Allaha siiyo, deeq badan oo naafica Allaha siiyo, owlaad saalixiin oo dalkay diinta ummaddanan anfacda Allaha ugu deeqo. Kuwa hadda aan arkayno oo lacagta maaragtaa EVC-ga soo tuurayana, iyagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala, dad badan oo nala soo hadlina jira oo EVC da haddaba maaragta lacag ku soo tuurayey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala deeqiina Allah idiin barakeeyo, diinkiina Allah idiin barakeeyo, culaysyada idin haysta dhammaan Allah idinka qaado. Ilaahay maaragtaa qofka xagga caafimaadka culays uu ka haysto oo cudurradu ay hayaan, cudurka Allah ka siibo. Qofkii maaragtaa xoogaa cilmigu uu ku xiran yahay, cilmiga Allah u furo. Qofkii owlaad la'aantu ay hayso, Ilaahay owlaad saalixiina sadaqada barakadeeda Allah ugu bedelo. Qofkii maaragtaahay culays iyo kurbo meel kale uu ka haysto, Ilaahay kurbada maaragtaay Allah ka siibo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo adduunya aakhiraba. Aad ayaad u mahadsan tihiin. Dadka niyada ka jeclaa inay maaragtaahay wax la baxaan, laakiin duruufuhu ay u diideen inay maaragtaahay wax la baxaan, adinkuna ajiraad ka helaysaan niyeysta insha Allahu tacaala. Intii la baxdaba waa maaragtahay ajirka Ilaahay ha siiyo. Inta aan la bixinna niyeysta, berri aad la baxaysiin insha Allahu tacaala. Qalbigiina gashada, haddii lacalla aad wax heshaan inaad Ilaahay dartii ula baxaysaan oo masaajidkan iyo masaajidda kale iyo abaaraha jira. Ma aha inagu hadda masaajidka marka aan maaragtaahay aan baahinayno, ma aha inaan Soomaalida iyo dadka muxsiniinta aanu afduubayno oo aanu leenahay masaajidka bis wax kula baxa, abaaraha wax kula bixinina, dadka dhibaataysan ee guryaha iyo xaafadaha ku dhibaataysan waxa siinina. Ulajeeddadeenna ma aha. Waxaan markaa aanu walaalaha mararka qaar commentiga soo qoraya oo aan wanaagsanayn, waxaan ugu baaqaynaa inaysan dadka niyad jebinin, walaalaha muxsiniinta ah ee wax la bixi lahaa oo waddada khayrka inaysan u istaagin oo isbaaro aysan u dhiganin, si khaladana aysan annaga u fahmin hadalkeenna ayaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Maxaa yeelay jumco dhan ayaan u caqidnay oo beyjkan qofkii gadaal u tix raaca, salaad jumco dhan ayaan maalin u qabannay abaaraha in gurmad loo sameeyo oo maaragtaahay abaaraha aanu ka hadlaynay, wakhti badan ayaan siinay.
Marka ma aha khayr walba in khayr loo afduubo, ma aha ulajeedadeeda. Abaarahana waxbaan ku bixinaynaa, waa u gurmanaynaa, mawduucaan u caqidaynaa, waan ka hadalnay sidii horeba aanu uga hadalnay. Mawduucan beytka Ilaahay isagana subxaanahu wa tacaala waan ka hadlaynaa. Maxaa yeelay intaba walaalayaal, haddii gacmaheenna aanu furno, abaarahana waan ku filannahay oo waxbaan ka geysan karnaa. Guryaha Ilaahay oo la dhisayo waxbaan ka geysan karnaa. Dugsiyada Qur-aanka oo la dhisayo gacanaan ka geysan karnaa. Masaakiinta, dadka indhoolayaasha ah, dadka isbitaallada jiifa gacmo ayaan ka geysan karnaa. Jidadka la dhisayo, intaasoo jidadahan soo dhisna waad ogtihiin, Ilaahay unbaa garanaya subxaanahu wa tacaala. Jidadka maaragtaa loogu baaqaa dadka inay dhisaan, abaaraha gurmadkaa loogu baaqaa. Marka walaalaha dhinaca xun wax ka fiirinaya waxaanu leenahay, walaalayaal, Ilaahay ka baqa, dadka isbaaraha u dhiganina, dadka wax la bixi lahay muxsiniinta ha niyad jebinina, innagana hadalkeennii ha u tarjuminina qaab fool xun oo annaga qasadkeennii ulajeeddadeennu aysan ahayn ha u tarjuminina, oo ha dhihinina wadaadadani waxay diidayaan abaarihii hor istaageen in loo gurmado, masaajid uunbay maaragtaahay ay ka hadlayaan oo masaajid uunbay ka hadlayaan ha dhihinina. Liannahu waad ogtihiinoo dhowr goor ayaan abaaraha nafteeda aanu ka hadalnay, haddaanu ka hadlaynaa oon dhahaynaa abaaraha loo gurmado, gacanna ha laga geysto. Laakiin taa macnaheedu ma aha in masaajiddii la xiro. Abaaraha waa loo gurmanayaa, masaajidda dhismaheediina lama xirayo. Maxaa yeele walaalayaal, haddaan qalbigeenna iyo quluubteenna iyo akoonnadeenna haddaanu furno, 100 barnaamij ayaanu isku dhex wadi karnaa. Masaajiddiyaan u gurman karnaa, madaaristaan u gurman karnaa, abaarahan u gurman karnaa, isbitaallada la dhisayaan u gurman karnaa, waddooyinka la dhisayaan u gurman karnaa. Marka waxaan aad uga codsanaynaa walaalaha, Allah idin barakeeyo, commentiga khaldan soo qoraya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigiina Allah dhaafo, intii horena Allah idinka saamaxo, Ilaahay maaragtaa khayr ha idinkugu bedelo. Kolley waxaa laga yaabaa dadka qaar commentiga soo qorayey inay niyaddooda iska fiican tahay, qaarna waxaa laga yaabaa inay maaragtaa wax kaloo aan wanaagsanayn ay ula jeedaan. Dhammaantiinna Allah idin cafiyo. Marka masaajidana taakuleeya, Allah idin barakeeyo. Aada maaragtaa u mahadsantihiin. Allah idin barakeeyo adduunya aakhiraba, Allah idin wanaajiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.